Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ee saxaabey. See ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa soo nabad kacnay. Maanta rootiinkeena wuxuu ka bilaabanaa dhardhaqow. Asxaabay, soo dhawaada. Dharka waa dhaqanay, laakiin koraan rabaa inaan kusoo warto. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga hayga bakhaylina. Hadaad subscribe hore igu saartane, commentiga dhag ku sii. Asxaabteeda, aad mahadsantihiin. Khayr siiyo naftiin, waalidkana la cafiyo. Inta qofka nagu soo biirta waa arkay, inta kaloo nagu soo biir doontan ayagana sidoo kale aan leeyahay. Asxaabteeda, aad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa dhar inaan maad kor kusoo warano. Marka dharka marka dhag oo inta addoomi dharka dhaqayso, dharka saas marka loo dhameeyey, wiishkaan raaci rabno waa naga halaawiyaba. Dhag, wiishkaa halaabay. Marka waa karaa meeshan sanseerka inta uu ku yaalaa, laakiin hadda lugtaan koreynaa ma dheero. Saduuxa korkeena waa anaga 11aad waaye, anagana sideedaad. Marka waa kaasaa dharkaan soo warinaynaa hadda. Markaan kasoo warina kabacdi, hadda adi 3 saaci bar subaxnimo waaye, 3 saaci bar subaxnimo waaye. Marka qadaan karsanayna insha Allah biidnillaah. Asxaabteeda, meel kasoo joogtiin, waqtigeedin wacnaadaan idin leeyahay. Khayr badan leedahay, nafta waalidkana laa cafiyo. Qofkas waxay jeceshay ku haminaysan Ilaahay ha siiyo. Ilaahayna waxaa nooga baray janna firdowsa cala Ilaahay nagu kulmiyo, owlaad baari nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin oo Ilaahay maaragto intaan haysan oo siiyo, intay haysatana baari uga dhigo, intay u joogtan Ilaahay ha u barakeeyo. Qof kasta intay haysato Allah u barakeeyo. Owlaadda hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, owlaad baariyaala oo barakeysan ay kuu noqdaan, waxaan ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka fiican ma lahan. Laakiin haddii owlaadda kaa wareerto, wax aad ka dheefaysa ma lahan adduun iyo aakhiro. Marka owlaad baari oo saalixiin Ilaahay ha nooga dhigo owlaadeena. Marka dharka waa kanaa meesha qoraxda ha lagu waray. Waxaan ku dhahay qof kasta laynkeeda le xerigeedii ku warinaysaa. Meeshaas aan kusoo waranay. Saduuxan waa lasoo qunfulaa, qunfulaa yaalo. Furaas ninka waxaa kasoo qaadanaya oo maarata washmaanka amba xaariska aa kasoo qaadanaya. Marka waa fure, waa kusoo xire dharkaaga, kusoo warane, waa soo baxee. Galabta haddana waa kasoo aruursanaya dharkaaga haduu kuu qalalo. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel qorax waaye haduu roob jirin. Dharka subax hadaa waratid 3 saac bar afar, waxaan ku dhahay 12 saac intaan la gaarin, dharkaaga waa soo fuqsanay soo qaleel ah. Marka waa kaas saxaabe. Maanta meeshan waxaan rabaa inaan ku diyaarsado maaragta qado oo maanta baastaan rabnaa inaan karsano. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka. Yaanyada meeshaas ku jaraa, basasha soo jartay, yaanyada haddana jaraa, hadda aan diyaarsanayaa. Marka saxaabey, ayaantan waxaan ku dhahay yoom bacdiyoon ka dhigay inaan maalin kasta soo geliyaan rabay, laakiin maaragta xoogaa duruufo yaraa jiro. Insha Allah biidnillah, Ilaahay maaragta caafimaad hana siiyo, Ilaahayna hana caafiyo. Qof kastoo jiran Allaha caafiyo, caafimaad taama Allaha siiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahayna waxaan leeyahay janna firdows calaa nagu kulmiyo. Caafimaad maalin kasta ma la helaayo, nololna maalin kasta ma la helaayo. Kolley maalina nafta lagaa qaadaa, maalina waa xanuunsane, maalina waa dhimane. Maalinta dhimanen maalin ka rabta Ilaahay nooga dhigo. Adduunka wax joogaysa ma lahan, qof kasta way ka tegaysaa. Marka xisaabka intaas lagu daraa ka horeyso. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale nimcada Ilaahayna siiyey. Marka meeshaan digsiga soo saartay, suugadan horta kariyaa. Ani waxaan jeclaa suugada huwada hore inaan karsado. Suugadan kariyey, baastada dibka saliidan kusoo shubtay. Saliid markaan kusoo shubtay, waxaan soo saaranayaa maal saliidii. Waxaan kusoo shubay basal. Basasha markaan ku riday, hilibkaan ku riday. Hilibka markaan kusoo ritay kabacdi, hilibka markaan xoogaa shiilo, aan kusoo daraa yaanyada. Wax biyana ma ku daraa ilaa yaanyada ay ka jabto. Yaanyada biyaheeda lay ku shiilaa, saasaana fiican in lagu shiilo. Marka waa kaasa asxaabteeda. Fiidooga marka meesha dhigaya kaamirada waxaan u maleynaya digsiga dhexdiisa in la arkaayo, laakiin digsiga dhexdiisa ma loo jeedo. Mar dambaa arkay, dhag, waa soo wareejiyey, meeshaanan keeno. Waa kaasaan yaanyada waxaan ku dhasasaa u shiila ujeediin. Tuuna hadda ku daray, hal xaba tuunaan soo tumay aan ku daray. Marka daboolkiisaan dhab ku siinaa. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan baradho iyo ku daro karooto, baradho yar oo laba xaba iyo karooto inaan ku daro. Hadda waxaan ku daraa waxaa waaye maraq digaag aan ku darayaa, ama jumbo qof say u taqaano, cusbo yar aan kusoo darayaa. Daboolkiisaan u dhuujinaa. Marka intan biyaha gursato, waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah bidlaas ay kusoo baxday. Basal iyo marka waxaan sii diyaarsanayaa maaragtay barbarooni aan sii diyaarsanayaa, aan korka uga daraayo. Baastada saasay caraf ku noqonay kuna macaanay. Waxaan ku daray wax yar oo paprika ah aan kusoo darsaday. Waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha kaala arag waaye, paprikada barbarooni la shiido lee waaye. Marka waa kaasa saxaabay, codkayga hadduu gaaban yahana waa kaasa. Maanta waxaan ku dhahay codka inuu iga gaaban yahay u maleynayaa. Marka waa kaasa saxaabay, dhiirigeliya commentiga, dhiirigelinta iisoo qoraa. Waxaan ku dhahay su-aalo isoo weydii kartiin, wax alaale waxaa rabtiin.
Su-aasha way furan tahay, asxaabteeda, khayr Allah idin siiyo. Hadda waa kaasaa, markay suugada gursatay waxaan kusoo daray maaragta waxaa u ahay barbaroonigii iyo waxaan kusoo daray basasha aan sida yaryariis soo jar. Barbarooniga markaan waxaan sida yaryariis loo jar inaan cunaan jeclahay, laakiin barbarooniga markuu waa weyn yahay iyo basasha ay waaweyn yihiin, ani cunowgooda ma ii qabanayso. Laakiin marka si fiina fiina loo jaro oo fiina fiina uu barbarooniga yahay, oon barbarooniga la bisleynin oo inta lagu shubo laga dejiyo, aad iyo aad aan u jeclahay. Macaan waa hataa cuntada lagu cuno, laakiin barbarooniga markuu bislaashada ka badato qaraar uu isu bedelayaa. Marka suugada markaad dami rabto, barbarooni haddaa ku darsatid macaan uu kuu noqonaa. Marka maasakootana asagoo ka degayaa, karootadana inaan bisleeyaan jeclahay aniga oo bisil ka dhigo. Marka waa kaasa, hadda waxaan ku dhahaa baastada meeshaan kusoo shubayaa. Waxaan ku dhahaa kiilo baastaan furay. Marka waa kaasa, meeshaan baastada kusoo shubaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahaa afarta geeska gee biyo badbada karkaraayo. Waxaan soo qaadanaa qaando, waa ku walaanjinayaa baasta. Si loo karo cid kasta way karinaysaa, way kasee qofkasay Ilaahay u baray waxayd u calaagsataa. Marka waa kaasa hadda asxaabteeda, soo Ilaahay ii bara aniga waxayga u calaagsanayaa, aan u karsanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasa asxaabee, daboolkeen dhag ku siina, markay soo burisa noo madale insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka maalmahana maasha Allah tabaaraka Allah, subscribe-kiina waxaan ku dhahay kay waaye, kaala arag waaye. Subscribe-ka wada, waxaan ku dhahay 500 wax yaraa nooga dhiman. Haddii oo saan marka aan video usoo gelin lahay amba subscribe-ka saan igu saari laheedeen, saacadda 6000 noo bilaabo laheedba, 5000 wadadeeda mar hore naga dhammaan laheed. Haddana wax yaraa nooga dhiman 5000, maaragtay 6000 insha Allah biidnillah inaan furnaan jeclahay intaan wiiga aanu dhammaanin. Marka asxaabteeda ii buuxiya, wax yaraa ka dhiman. Asxaabteeda, qof alaal qofta aragto subscribe-ka dhaka iigu siiso, like-tana dhaka ku siiso. Like badan fiidooga hadduu helo dad badan uu gaaraya, dad badan hadduu gaarane asxaab badanaan yeelanaynaa, subscribe-kana wuu ii badanayaa, asxaab badan oo nagu soo biiraya insha Allah biidnillaah. Meesha ani waxaan kusoo gudbiyaa cuntada, guri hagaajinta, waxaas lee kusoo gudbiyaa. Wax faqsi amba daga maaragta dood amba cay kuma soo gudbiyo. Inkastoo Soomaalida ay dhahaan dadka waxay jecel yihiin dadka caayo, dadka aflagaadeeyo. Waan arkaa dad badanaan arka oo dad waalan oo maaragta waxay sheegayaan dhageysan karin, dhageysana dadka aflagaadeeyhayo. Laakiin qof kasta waxay maaragta afkeeda ka dhahda maalinta yawmal qiyaama u qoran, laano labadaada garbood malaa'igaa saaran, waxaa sheegtidna waa la qorayaa. Marka waa kaasa hadda saxaabteyda, Ilaahay maarta towbada iyo tawxiidka Allah nagu dugo, siraaqad xalaalan Ilaahay ka barinay, wax xaaraana ma rabno. Waa kaasaa baasadeen kariyey. Baasad markaan kariyey waa soo miiray. Meeshaan biyaha kuweel ku shubayaa, maqsaladan ku shubaa biyaha kuweelka. Maqsalada waxaan rabaa inay maaragta waxaa waaye biyaha waxaa fiican in lagu shubo markasto, jeermiskan wuu ka dhimanayaa. Xataa aniga baasta ayadoo ahayn biyaha karkariyaa waa ku shubaa. Tubada iyo waxaas wasaq ma ka dhalanayso haddaad jig ku shubtid habeenkii markaa seexanaysid, maaha maalintiina aad biyahaas karkara aa ku shubtid maqsalada, xataa dhexda taxal taxal iyo wasaq wasaq iyo saliid alaab sida lagu dhaqaa mogtahay, meeshana qabow waaye, way xiraysaa. Marka waxaa fiican biyo karkara inaad ku shubtid markasto jigna ku. Asxaabteeda, marka gabagabaan soo gaarnay. Macsalaamaad, Ilaahay khayr baan kaga tegay. Macsalaamo.